Islaantii waxaa intii dhex joogtu 2 sannadood ka soo maqnaa. Ogaba islaantu Ingiriisi may baran, iskuul ka dambeeyey iyo dugsina may geline, waa hooyadii oo uu 2 sannadood ka maqnaa oo hay-addan dee isla malaa macaawimo yar bay ku siinaysa. Wuxuu odhanayaa environmentigiinan markii aanu sii garaynay needskiina valuega ka fargarayn karaa waa project dhan $4,000. Maxay hooyadii u baahnay? Hooyadii waxay u baahnayd kiniinkii caalkee xoolaha iyo in arabikhi iyo gele iyo garow iyo digir iyo misir haddii loo helo iyo madiil ay kaga qorto adhiga cidyaha. Needskan umay baahnayn hooyadii. Gumaysigii baa suurto geliyey inan iyo hooyadii oo isku reermiya oo 2 sannadood kala maqnaa inay isfahmi waayaan. Waa gaal aan laba isweydiinay ninka yidhaha Ilahay warkiisaa qabiyaa. Ilbaxnimo kasta oo timaada kitaabka Ilaahay baa ka afdheer. Haddaad eegta imika aayadda tiraa min alkhayli waalbiqaali waalxamiiri litarkabuuha wasiina wayakhluqu maa laa taclamuun. Wax kastood keentaa waa wayakhluqu maa laa taclamuun unbaa kaasii baallaysa. Caqliga bini aadamka yaridiisa haddaad eegto waa caqliga yidhi Ilaahay cilmiyadiisu, Ilaahay cilmigiisu waa bad buu ka odhanaya. Baddaa in yaroo ka mid ah macnihii tamar daraanta bale muxuu arki waayey intuu cilmiyada Ilahay waa bad leey. Ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi lleyli wanahaari la aayaatin liuli lalbaab. Kooskan dhan min dhaweyd bagabay waan ka tegay togashadiisii. Weligood rag baa tirinayoon tawo kulahayne maalintuu shinkii taagan yaan dholooda taabtaye. Tixda keliya sida qaranun tobaan u soo jeedin, tabta hadalka un baan si fudud ugu tirabaye. Ha yeeshee ku tookhiyaanun todha uga jeedin, balantiriyo saakana mid baan idin tusaalayn. Adduunyada tacliin iyo cilmaa lagu tanadaye, kuwa samada tegay waa aqoon waxay ku toohaane, tartan bay ku gaadheen halkaa kuna tisqaadeene. Tubta noloshu way dorogsantay waana taan dheere, turyo gaadhi maysiya dhawaaq la isla tooxaye, halkay taalla webiyalla waa laga tallaabaye. Marna waa cirkaa tiigso iyo 10,000 oo baace, marna tulud liqbaa kaga fudud qabaday tahaye. Tagogaha ninkii aan ka jabin tabi kari waaye, haddii aan tusaala si fudud kugu soo tabiyo, toojada haddaan meel bannaan hedhe lagu tirin, walle inaan hadhuubko tamilan laga tibsiinayn. Tacabkiyo waxaa taransataa taabud ka dhigae, tagogaha qofkii labta ee taxarigow diiday, asaagiisa inuu tugsada waa tulla hubaaye. Halkay maanta gaaladu tagtaa tacajabaysaaye, tamashley ku marayaan dayaxa tahana dhaafeene, taladahana qarbadego tuhiyay awrtiye, sahankoodu wuxuu taagan yay tan iyo nibtoone, dhultigaad lebay reer fureen oo tuskii helaye, markuu taran dacan adama ruuxu taageerine, hadduu kibir la wada tixaya gaalka taygale. Ninkii taageeriyo kii hadha loo tashanayaaye, talo iyo ismaqal bay ummadii tamar ku leedaye, tafaraaruq waa waxa dileeteenna dhawacaye, tacabka abba Soomaaliday waa laga tegaye. Haddaan hadalka teed kugu fogiyo tahanka maamaahay, intay taag shinnidu leedaha wada taqaaniine, taqwadiyo itaalmalaha iyo turuqyo waaweyne.
Dadaal bay filkeed kaga tagtaa amase tawfiiq. Waxaan tabaya wuu garanayaa ruuxi taameheye, mididii tumaal weyda iyo kii wax tari waaya. Intay kula tolyiineed adigu taab ku wada hayso, midna tuhunka kama baqsadiyo toga weligee. Tookhiyo qabiil baan wadnaa tan iyo habile, waa tororog xaalkeenniyo malihin taariikhe. Dadku taqadum buu doonayaa loo tallaabsadaye, qalinkiyo tawaaday khalqigu taabka geliyeene, tooraha ku dhaca aadam ugu tartamayaae.
Umakiila maansada sidii xuud kalluunsadaye, kasha muran ku yaalay xigmadu kilinkilaysaye, kulcubaha xiskay dooda iyo kiishash laabtaaye, faallada keliya buuxisiyo kubada urkayga, kaahiyo iftiinkay baxshaan kaaximaan araage. Warkaah iyo iftiinkay baxshaan kaaximaan arage. Kurka gabayga soo muujiye sheegidda u kaalman, makaa kicina dhowr koor anigoo kaalay odhan waayey. Ku iyimid karaysaa afkana kaabiga u jooga, geedada wuxuu kuriyo saabka kududaba. Kol hadduu karsamay oo shidmay oo aada u kululaado, lama kaydin karo mansadii kayaheed galaye. Saakana karaama jirtee balantixkaynaansho. Shinni kaaluf galay oo kaliyo koronkorowomay, ama ceel karkaaradi jabshiyo webi karaar dhaafay, sidii koranka iyo koorta iyo kololoy rage, 50,000 xajo murgiyo waaya kala kana oo lagu kami'in baa jirto nalagu keenaaye. Sidii koranka iyo koorta iyo kololoy rage, 50,000 xajo murgiyo waaya kala kana oo lagu kami'in baa jiro nalagu keenaye. Kadiskiyo kalankii ahaa yaa kasbaday mooyi, kax bannaan inaan ku dhigon kidifna mahayne. Maantana kalmadahaygu waa kaygii berigiiye. Maantana kelmadahaygu waa kaygii berigiiye. Wax kaliyo kadaliba urday oo kududa badane, kubabkiyo kabiixida jabshayey si kirkiri meesha. Anay idin karkari buu yidha waanan kabayaye. Caqli keefka Soomaaliya ee nalagu kayayo, kuwaa nagu kashbacaye dhergaye uurku bada yeeshay.
Gabayadii hore jeenabyi la yafgaran waayey, labaanina yaryara ku akhriyey araarohoodiye, anoon dhimana biinayaan ku idhi edebna siinayey. Wadiisidintuu gabayagunoobay, maah maah asaliya jirtoon cidi ilooweyne. Abwaan hore miduu sheegay baa ina odhanaysa, riid nuugti meelugay ka nini zamanaye, anuu ereyadiisa runta dhinac ka eegaya oo aanan ragoo idil xigmada kaa saraaraynin.
Amaanan aqoon dheerida urka gelinaynin. Aalaana mansaanunkine aamuskaba doortay. Anshigiyaas luubtaydu fan ma oggolaadane. Murtidii idlatayoo filkay waana ku asiibay. Eesoo ababiyo ma rabo sheeka oolinaaye. Kolleysay rigeegay xidhantanabdelahaaye. Dundun iyo aboor buu nin yidhi weylaama kaage. Gabayaan abuuraa hadduu aniga ii muuqdo. Waxaan dooni meel ugu bahayd inaan abbaaraaye. Ayaan kale astaan lehe waxaan arar ku faalleeyey. Ruuxii aftahan loo yaqaan ama abwaan sheegtay. Waxii jira waxaa qarajiriyo waxaan la eeginba. Waa inuu ogaada sidii urku baalahaaye. Aadmiguna siduu awila dhaxba la arkaye. Amin soo socda wuxuu ahaan waana dorosaye. Odhaahda markaan jeediyey in ereyada sheegay. Ma inkirin Ilaahay khalqiyo amaradiisiyo. Umana jeedo weli aadamiyo awliyaanaye. Ardaal xuniyo ay garab midiiba ka dhigiba. Adduunkiyo arladay bay umiyaha jooga. Ragiyo ooriheer odaynimiyo oga ku ciroole. Qof weliba ujeediyo markuu hadal la barayo. Aqligiisa meelugay kan odhaahtidiisuye. Anaabidkay lama aamusayntigana wiilaya. Abdii garaad garaadkii markuu gabayga saarayey. Abdi garaad garaadkii markuu gabayga saarayey. Kii dadlantayaadiinay wuxuu gura baasay. Macnihiisu gurayayaal buuxiyey galaye. Kol hadday garkaygo garkaa geesna qaadan weydo. Inaad gebi dhacda way xun tahayood galgaalataye. Bari iyo galbeed xaaja waa midu gawaan raace. Hayeeshee dadlaydoodii foodoodii loo dhalaye. Kurub gool sideed jira marbay guduudu dhaantaye. Guduudane marbuu ku mudaa argabood yeelehe. Gandiweysad bakaaga roon xilka guulo dheere. Gudcuurkiyo xabadu waa midkaan gigil ku saarayne. Ugegto xayaka weyne guntiga lagu gufayaye. Iska gudub gantoodkeedu sheegtana way gabiye. Ka gilgilo gantaalkuyu baxa kaga guyi waaye. Geedbow goori iyo gowracii laysla garan waayey. Cilmigaan ku guujiyahayaa ka guda weyne. Gogol dhigadka maahmaahu waa gabayaweygaase. Gucunkooda maansadu walbay gacantu leydayso. Warguulaantu xidigaysatay guurti laga yaabay.
Goljeeciya madabay helaan inay ku qubaane. Ma gartaan gufankoo dhamiyo kale goray ciile. Gurdan raaca gooda kamu gaabsadaan odhane. Gocorkiyaargaaninkiyey hoyga baanidhiye. Halkay gumuyadoodu u socdaan waa guriya baare. Afguurani hadduu gobyida uu guracayaaye. Haku guban waa guuxshishiyo gobadaan xidhiye. Hana moodin qof laga bixiyo gaman laasaadhe. Galalaa ku nool hau dhicin gayalan faraye. Gamuunkan cirkay ridayan ku dhigan gaafurkiisa. Ha arkeen gulamadii batiyo hurmagaxsaye. Onkod galow ka diiday baa odhan geesinimo doone. Markaasay gabrada laacayanka goday koriye. Amay goosan xabaguulaliyo madax gumariye. Gidigiisa soo guda halka goor horaan hidhiye. Adiga garaadlee cabdiyow nimanka gaagaaban. Guddoon waxaad u sheegtaa ergege kuwa gaaray weyde. Galoof yahow garaadka intaad gaarisiila sayrto.
Ay.
Shaki haddiiba ka galo adoon goolka dhaalinaynin. Kubadda gaba inta laab haw jiran jirinde. Intixgamuuran oo gaabanoo caynka lagu jiiday. Waxaana rargagaan kugu sidhi yamaanu jitaaray. Suuban gelgelineed kolkuu marayo geelenu. Wasay awrkuugu guuxdayey halay gogaane. Gungatay galshadiyaan dura.